Reuters ayaa waxay qorayso wax u eg in dagaalka la isku daalay, islamarkaana cid walba ay raadinayso sidii xal lagu raadin lahaa. Warbixinta Reuters ay qortay ayaa waxaa Mareykanka ayaa wuxuu u ogolaaday maamulka Donald Trump ee hadda ka arrimiyay Mareykanka ayaa Iiraan wuxuu u ogolaaday in ay iib geysan karto saliideeda, islamarkaana badda ay marsiisan karto, taasoo u eg in gebi ahaanba cunaqabateynkii 40-ka sano saarneed ee suuqeynta tamarteeda iyo saliideeda iyo shidaalkeeda intaba la qaaday. Dabcan tan waxay cadday kartaa in Mareykanka uu ku daalay dagaalkan sii socdo, islamarkaana xirnaashada marinka Hormus ay dhib ku tahay, islamarkaana ay tahay dhib iyo dhaqaale darro Mareykanka uu habar iyo oday u noqon doono, islamarkaana eedeeda uu qaadan doono, maadaama asaga uu yahay cidda dagaalka bilowday. Dabcan arrintaani waa arrin lagu qiyaasi karay in dagaalka gabagaba uu ku dhow yahay, islamarkaana la istijaabiyey, waxna lakala cuni waayey. Wararka aad ayay u badnaayeen dabcan warbaahinada ay kala qorayaan, laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa, sida falanqeeyaasha ay sheegayaan, arrin u eg in Donald Trump markan uu qaatay tala ka madax bannaan talooyinkii uu ka qaadi jiray tiimkiisa Israel ama xulafadiisa ay kamid tahay dabcan.